Waxa weeyaan magacaygu marka ugu horreysa Aadan Garow Cali, waxaana ku magac dheeray Baantay. Waxa weeye dadaydu waxa weeyaan 66 sannadood. Geelaa markii aan soo qaaday waxaan ahaa 33 jir baan ahaa. 33 sannadoodna geelaan hayay. Geelaa 33-ka sannadood aan hayay tiradiisu waxay ahayd 27 halaad. Saddex imaka dhaleen, toddobana ay riman tahay. Waayahay, markay sidaa tahay, berigaa aan geela soo qaaday adduunyada waxaa ka jirta wax colaad la yidhaahdo oo dadku la isma bixinayo. Waxaa igu kalifay geelaa inaan soo qaado 52 halaad oo annagu aanu leenahay, aabbahay leeyahay, ayay qaadeen. Dad waa halka Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa, ficil baa geela qaadidiisa
Saxaabadii qaar ka mid oo ma garanaysay ayagoo socdo qabuurihii dhex maraya iyo waxay leeyihin, "Alla waa u dhacata, wuu shahiiday, kan waa ahlu janno, kan waa ahlu janno, kan waa ahlu janno." Qabuurihii leeyihin nin markay marayaan ay leeyihin ahlu janno, waa nebigu ka diiday, may haddaa qabri lagu cadaabayo yiri. Oo maxaa dhacay, nebi Allow, ninkan ninkii shahiiday sooma? May, go uu xaduu yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, fiiri.
Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabanay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isma bixinayn baanu haddana bixinay annagu. Ninka geelale waanu isnaqaanay, isku deegaanna waanu hayna, waanaanu wada joogi jirnay, waanaanu wada qayiri jirnay. Waktigaa dabadeed dadku
Ma waxaad wada qayili jirteen waktigii geela aad ka dhacdeed geeliisa haysatay dabadeed baad istaqaaneen ood wada joogi jirteen?
Waanu wada qayiri jirnay, waanaanu isnaqaanay, Awaarena waanu wada joogi jirnay.
Qabrigii mar allaala Markuu yimaaday uu iilka geli is yiri, meydkii waaba ku dhegay ninkii, dhab wuu kufay oo si dababda dhirdhir uu qabsaday, waa ku dul jiifaaba, dhab wuu ku dhegan yahay. Maxaa la samaynay? Maadaama laga fujin waayan, ha lagu duugaa la yiri.
Geelaa dabadeed 33-ka sannadood aan hayay waxaan ka fikiray adduunyada in laga tegayo oo qofna aanu baaqi noqonahay. Waxaan ku fikiray dabadeed inaan geelaa Ilaahay dartii u celiyo, iyadoon cidii iman, iyadoon lay ergeyn, iyadoo aanay cidi odhan noo celi, ayaan damcay inaan Ilaahay dartii u celiyo. Waa iga soo goday, Ilaahay dartii baan u celiyey. Cidi waxa kugu siiso ama ha lagugu ammaano umaan celin, Ilaahay dartii ayaan u celiyey.
La wada ogyahay. Marka oday maasha Allah waay, waaye arag ah, caqli badan, Ilaaha sharf asaga iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisaba. Ilaahay subxaana watacaala qiimo, nin qiimo badan, Allah sharfo.
Markay sidaa tahay, markii aan damcay geelaa inaan celiyo, ciddii geelaa lahayd fariin baan u faray. Geelaasi weyga celis baan idhi, soo doontaan idhi. Dabadeed sidii baa loogu sheegay nimankaasi. Dabadeed way iga raageen, way rumaysan ba waayeen geelaa in loo celinayo ama saaka geelini baa wax ka noolyihin, way rumaysan waayeen. Bil iyo 12 habeen ayaanu intaa telefoonka ka wada hadlaynay oo laha iga soo doonta geela. Way ima waayeen, way soo dhaqaaqi waayeen. Dad habeenkii dambaan fikiray, waxaan ku firay geelaa haddii ay nimank markay nimankii soo doonan waayeen inaan maxakabadda degmada Daroor ku shubo ayaan goostay. Waa yahay, dabadeed iyagii baan war ku celiyey. Waxaan ku idhi aroorta marka laga bilaabo geelaa maxakabadda degmada Daroor baan geenayaa haddaa ima weydii. Maalintaasay soo ya ayay soo amba baxeen, way noo yimaadeen, waanu fadhiisinay, waanu soornay haddii beedankeeda leeyahay. Dabadeed markii aanu soornay, tirada geela waxaanu haynay baanu u sheegay. Waxaan ku idhi geelaa 33-ka sannadood aan hayay wixii naga baxay ma noo xalaalayseen? Waanu idiin xalaalinay bay idhaa, aakhriya adduunka midna waa laydinma raaco, waanu idinka saamaxnay wixii geelaa idinkaga baxay.
Markaas nebigu wuxuu yidhi camalkiis waa ka dhammaadeen, dadka weli waa taataagan yihiin.
Wuxuu xantay iyo wuxuu dilay iyo wuxuu hoola ka dhacay wax. Wuxuu yidhi dunuubta marka dadka laga soo rogaya, ilin dembiga lahayn ruuxooda sooma, dembigooda intii laga soo qaado, nebigu wuxuu yidhi asaga dusha loo saaraya, kan kale dembiga laga soo qaado dusha. Ninkii xasanaadka badan watay, xasanaadka intuu isku fardaamiyey yaa dad dunuubtooda dusha loo saaraya. Nebigu wuxuu yidhi thumma turixa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuura, nacuudu billah.
Waxaanu noqonnay dad walaala ah, si wanaagsan baanu u kala ambabaxnay, ducaanu ku kala tagnay. Haddii beedankeeda leeyahay, iyagoo masuuday nimankaasi laga tageen. Markay sidaa tahay, dadka walaalahayaa waxaan ku guubaabinayaa, dhac badan bay kala haysaa, intanoo keliya maaha, kumaa kumxanaad baa la kala hayaa. Waxaan dadka walaalahay ku guubaabinayaa wixii ay kala hayso ee dhaca inay isu celiso oo islaamnimo iyo walaalnimo ay isugu celiso, oo qof kastaaba aakhiradiisa uu u tudho ayaan dadka walaalahay ku guubaabinayaa.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Wallaahi odaygaasi waa oday qalbigiisa ku weyn la kulanka Ilaahay, hor istaagga Ilaahay, jid siraad inuu ka dambeeyo, xisaabtam inay dambeyso, janno inay dambeyso, naar inay dambeyso, qabri inuu dambeeyo. Waa oday qalbigiisa ku weyn adduunkan inuu dhammaanayo qalbigiisa ku weyn yahay, saas buu u xaqbaxayaa. Maasha Allah. Axbaabii, marka hore yaan ilaawin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ya ahlu sharaf wa ya ahlu karam wa ya ahlu qiyam wa ya ahlu khayr. Sidoo kale meel kasta aan adduunka ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo xaqa bini'aadanka. Bini'aadan in ma garanaysaay naftiisa inaan dilno, in anagana la dilo, inaan bini'aadan wax u geysano, bini'aadan inaan xasadno, bini'aadan shartiisa oo dhan Allah naga kaafiyo, khayrkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Allah nagu amaansado meel kastoo joogno. Allah subxaana wa tacaala ha nagu badbaadiyo meel kastoo joogno. Allah nagu ilaaliyo meel kastoo joogno. Allah subxaana wa tacaala isagaa xaafid ah meel kastoo joogno. Allah ha nagu xifdiyo shar iyo fitanta adduunka, Allah naga xifdiyo. Khayrkana Allah subxaana wa tacaala ha noo furo, umuteedka khayrka Allah noo furo, in khayrka markasta aan faafino oo khayr dhegaysano oo walaalaha la wadaagno oo khayr dadku u sheegno oo khayr faafino. Allah subxaana wa tacaala umuteedkaas Allah noo furo. Umuteedkaas moogtahay Ilaaha bixiyo, qofka u furo. Si umuteedka bariiskii baastada noogu furo Ilaahay, khayrka inaan ka shaqayno, nebi dambe noo soo bax ma jire. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, marka hore waxaa faham iyo cilmi u baahan, dembiga sidiisa waa labo, mid saddexaad ma jiro. Dunuub sideeda waa labo, mid saddexaad ma jirto. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray dembi aad u geysato iyo dembi Ilaahay aad ka gasho, towbadana waa labadaa towbo. Qofku markuu doonaya marka inuu dunuubtaasi labada ka tooba keeno, markuu doonayo muxuu samaynayaa? Inta badan marka waxa dhacdo waa laisku qaldaa labadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa rabto inaad u tooba keentid, yah, oo gacmaha aad kor u qaadid, waa xaqii Ilaahay la soco, waa dembi Ilaah ka gashay la soco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkiisoo gacmaha kor u qaaday oo tooba keenay inuu ku celiyo. Ilaah asagaa le, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allah subxaana wa tacaala ha ka quusan. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Allah subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Ilaah asaga le, wa aniibuu ilaa rabbikum. Yah, wax kasta aad geysato oo aad dhacday, fiiri sariqada markuu Ilaah Suuratulmaa'ida aayadda waxaan u malaynaa 38 inay tahay, mar allaala markuu Allah subxaana wa tacaala tuugnimada ka hadlay, assaariqu wasaariqatu xukunkooda sheegay, wax u dambeeya cadaab. Markuu Ilaahay aayadda 38 Ilaah ka warramo assaariq wasaariqatu, wuxuu ku xijiyey faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax fa ina Allaha yatuubu caleyh. Ya qofkii markuu dulmi geystay kadib tooba keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay. Soo ma jeed? Mar kasto wax laga hadlo aayadaha Qur-aanka toobaday ka hadlayaan, dembiga laga hadlay, toobada laga hadlay. Ilahay subxana wa taala ghafuur raxiim wey. Xaqa asaga u lahay sida salaadii oo kale iyo waxyaaba badanba xuquuq Allah kugu lahaa, haddaa marba jebisay oo Allah subxaana wa tacaala u tooba keento, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa aqbalay. Horta taa inaa fahamno waa muhiim. Maxaa soo haray? Dembiga bini'aadanka u geysato Allah subxaana wa tacaala ma quseeyo. Inta badan dad waxaa arkaysaa bini aadan ay xamanayaan, bini aadan bay dhacayaan, xoolahooda dhacayaan, waa ku xadgudbayaan, way dilayaan. Ilaahay waa toobakeen. Ilahay maxaa ka galay? Waa xuquuqu bini aadame. Bini aadankaas sida Ilaah u baray inaa asaga u barido oo iyo cafi tiraahda wey. Ilaahay marba haddaa bariday, marba haddaa u tooba keentay, Ilaah subxaana wa tacaala aa barido, Allah wuu kaa aqbalay. Bini aadankana iyo cafi haddaa tirahda, qasab buu aqbalay, ma diidi kara asaga, waa diiday ma jirto, xurriyadu ma leh. Waa marba haddii aad tooba keentay waa inaa aqbasho. Marba hadduu qofku u yimaado uu ku yidhaahdo icafi, marba hadduu qofku yidhaahdo waxaa kuu geysta waa ka iga aarso ama xoolahaadi sheego, waxaadi waa kana, waa diida, ma qusayso. Marba hadduu qalbigaada soo jeestay oo Ilaahay jeceel, aakhira jeceel, xaqbaxa usoo jeesatay, wuxuu kaa qaadi kara ma jiraan. Lianna maxaa yeelay Ilaah asagaa leh facfuu amar waday wasfaxuu. Qof kasta ma garanaysa waa inaad faraha ka qaado wixii xoolihii, wixii hadduu ku keen bis banaan ka mar. Maxaa yeelay alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Adinkaba bini aadana tihiine, markii xataa laga kaalay ayaga, aniga sooma ballan qaadan haddaad dembi iga gashay inaan horey kaa cafiyo anoo Ilaah ah? See marka haddii qofkaa marba dhib kugu geystay oo xoolo kaa dhacay, uu dhib kugu geystay, uu wax kaa xaday ama ku xantay, waa diiday ma oran kartid. Marka soo jeedka qalbiga inuu soo jeesto oo wax un aakhiro garato unbaa muhiim ah bis, intaasaa muhiim ah. Lianna toobada xataa shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Kow waxaa ka mid ah an yuqla can almacsiya, waxa aa ka tooba keentay ha ku sii jirin, ka fog. Labo, an yandama calaa ficliha, ficilka aa samaysay waa xaq baxay iyo Ilaahay wuu cafiyey qofkii xaqa xoolahan ka dhacay wuu cafiyey, markasta niyada ku dhisan inaa markasta ka qoomayso nin waqtigaasi asaa samaysay. Inkastoo hadda aa ka tooba keenta, laakiin waqtiga asaa samaysay, hadduu Ilahay nafta kaa qaadi lahaa ka war, hadduu Ilahay ku dili lahaa ka war, haddii saa ku dhiman lahayd ka war, haddii dhib noocaas kugu dhici lahaa ka war, haddii laguu toogan lahaa ka war, haddii midi lagula dhici lahaa ka war, haddii walaalkiis xagga intuu kaa soo mara walaashiis saas ka war. Inaa markasta qoomamayso suu Ilaahay kuu badbaadiye, suu Ilahay toobada kuu waafajiye. An yandam calaa ficliha. Tan saddexaad waxaa ka mid ah an yaczima an laa yacuuda ilayha abadan, inuu go'aan ku gaaro waxa dambo inuusan weligiis u noqonin, weliga ha u noqon. Soo ma jeed? Lianna sideedaba ghilliga zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii wuu dhammaaday, jihaadkii, dadkii shahiidan waa la duugay. Saxaabadii qaar ka mid oo ma garanaysay ayagoo socdo qabuurihii dhex maraya iyo waxay leeyihin alla waa u dhacaata, wuu shahiiday, kan waa ahlu janno, kan waa ahlu janno, kan waa ahlu janno. Qabuurihii leeyihin nin markay marayaan ay leeyihin ahlu janno, waa nebigu ka diiday, may haddaa qabri lagu cadaabayo yiri. Oo maxaa dhacay nebi Allow, ninkan ninkii shahiiday sooma? May, go uu xaduu yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fiiri, go uu xaday yaa loo cadaabayaa, go uu xaday wey. Nebigu wuxuu yidhi qof haddaan shaqo gelino uu ma garanaysaa xada ama uu khiyaano ama uu tuugeeyo, ya yani maxaa la yidhahdaa, cirbad iyo wax ka yarba waa ghil. Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Qof walba waxa xadane qiyaamaha adoo dusha ku wata keeni. Geelaa xaday, lo'daa xaday, arigaa xaday, doolarkaa xaday, dadka dhiigka daadisay, dadka dishay, dadka dhib u geysatay, dadkaa ma garanaysaa xamatay, dadkaa ma garanaysaa dhacday, kulli qiyaamaha ayagoo saa u dareerayaan iyo qiyaamaha ku imaanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu weydiiyey, wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Muflis ma garanaysaan buu nabiga saxaabada. Markaas waa nebi Allow, muflis waxaa la yidhahdaa biluga alcarabi yani qofka ceerka, yani qof yani waxba aan haysan oo ceer ah, ibir ah, waxba aan haysan, xoolay wax mid aan haysan yaa muflis la dhahaa. Markaas wuxuu yidhi nabiga bay mufliska ummadeyda waxa weeye ninka qiyaamaha la keeni doono. Haye, waa ka muslim wey, waa waxa hadda annaga aan haysto kalo, waa muslim, soom badan wuu wataa, salaad badan buu wataa, xaji badan buu wataa, cumro fara badan, sadaqa fara badan, masaajido badan buu dhisay, habeeni maalin Qur'aan u akhrin jiray, kaala arag, maasha Allah, ajir sankaasuu hayaa, buur ajir ah soo shaqaystay. Laakiin bini aadankii meeshaasi u tataagan yihiin.
Muxuu ku sameeyey? Kan wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay, Ilaahay dhibkaasuu ii geystay. Kan wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu i xantay. Kan wuu taagan yahay, wuxuu leeyahay, Ilaahu geelu iga dhacay. Kan wuxuu leeyahay, lo'buu iga dhacay. Kan wuxuu leeyahay, arayu iga dhacay. Kan wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa weye yani dhibkaasuu ii geystay. Dadka way taataagan yihiin, maxaa laga sameynaa? Waxaa la yidhi wuu isfardaaminaa. Marka meeshaas waxa xoolo ku ah waa acmaashaada saalixaadka. Waxaa la yidhi qof kastoo soo calaacalo, waxaa leeyahay, saas miya? Camalkiisa saalix soo qaada siiya, camalkiisa wanaagsan siiya, camalkiisa haye kaalaadi, camalkiisa wanaagsan siiya, camalkiisa siiya, camalkiisa isku fardaaminaa. Markaas nebigu wuxuu yidhi camalkiisa waa ka dhammaadeen, dadka weli waa taataagan yihiin. Wuxuu xantay iyo wuxuu dilay iyo wuxuu xoolo ka dhacay. Waxaan hadda inta badan dadka la wada tukanayo, waa la wada tukanayaa, haddana maca daalika xoolaa inta hadda maan la weyto baraha bulshada waxaan ku arkaa daraada eed gabar ka dacwoonaysa nin wadaad ah, aqaano, taqi ah, imaam ah, khatiib ah, kaal arga, 30,000 oo dooro iga dhacay, intaasoo doonyo iga dhacay, intaasoo bar. War ma aha, war cid malaa'ig ma jirto. Qof kastoo ama sheekh ah ama shariif ah ama sadaqa badnaa ama khudbo badnaa ama wacdi badnaa, qof kastoo dembi waa geli. Laakiin waxaa la yidhahdaa doorada xaarka waa cunto aftirtirsha las dhigay. Adduunka inta la joogo qof walba waa xaq bax, laakiin bini aadamka intay kaa daba qeylinaada qiyaamaha tagaan, camalkaadan aa haysatay, ya camalkaadan aa haysatay dambe istustusay ahaayeen. Camalkaada soo inaad badbaadsata ma ya waxaan aan qabanayno sadaqaad oo khayraad inaad badbaadsato sooma? Saa daraaddeed acmaashaada qiyaamaha la siinay. Marka adduunka intaa joogno qofku inuu isnadiifiyo wey. Nebigu wuxuu yidhi dadki weli waa taataagiin. Nebigu wuxuu yidhi dunuubta marka dadka laga soo rogaya, ilin dembiga lahayn ruuxooda sooma, dembigooda intii laga soo qaado, nebigu wuxuu yidhi asaga dusha loo saaraya. Kan kale dembiga laga soo qaado dusha, ninkii xasanaadka badan watay xasanaadka intuu isku fardaamiyey yaa dad dunuubtooda dusha loo saaraya. Nebigu wuxuu yidhi thumma turixa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuura. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Muflis qofkaas wuu nabi sal alla alay wasalam. Yah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, bilbaatil. Qof kastoo wax baatil hadoon bini aadankaa xaqooda, afkaada iyo adinkaada. Muslim waxaa la yidhahdaa muslim dhanba lagu soo qabo. Fiiri, nebigu wuxuu ku fasiray muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabkaadii adinkaada halaga ammaan helo oo bini aadanka ha ka ammaan helaan, markaas unbaa muslim tahay. Bini aadanka intaad dhibaysid, yah yani nebigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, yani ina dimaa'akum amwaalka, dardaaranka nebiga ugu dambeeyey oo ummaddan siiyey waxay ahayd ina dimaa'akum wa amwaalakum wa cirdakum, yani dhiigagiina, xoolihiina, sharaftiina, yani ka xurmati yawmikum hada fi baladikum hada wa fi shahrikum hada. Yani in kullu muslim, nabigu wuxuu cala almuslim xaaraam, qof kastoo muslim qof kale muslimka xaaraam buu ku yahay damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Soo jeed, yani almuslim qofka muslimka akhu lmuslim, walaalkiisa kale muslimka. Nabigu wuxuu yidhi hee laa yakdibu, ma beeni, walaa yakhdulu, ma hoojiyo, ma khiyaano. Bixasbi imri'in min shar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof shar waxaaba ugu filanba qof walaalkiisa inuu xaqiro, liido, ku tutunto, ku ciyaaro, khiyaano. Shar intaasaa kugu filanba. Soo jeed, keligiis cuna inaa noqoto, saaxiibkaa garan waysid, walaalkaa garan waysid, isku tolaanaa garan waysid, raximkii garan waysid, saaxiibtinimo garan waysid, oo adduunyo un kuu muuqato oo sharaftaada un kuu muuqato, taas waa dullinimo wey, dullinimo wey, baktinimo wey. Adduun iyo aakhira wax kuu fiican male, ma wax kuu fiican adduun iyo aakhiro. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallahi waxaan aad ugu farxay ninka odayga ah. Soomaali waxay tiri nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Wuxuu gartay inuu adduunka ka tegi doono. Xoolahaasi caatifa iqaaduu yiri, waa horaan dhacay, laakiin maanta adduunkaa saarna. Wallaahi bilaa wuu isxisaabi, maasha Allah, adduunkaa saarnahay, adduunkan waa ka tegayaa, aakhira iga dambayso, qabri cidhiiriya iga dambeeyo, hor istaag Ilaah iga dambeeyo. Wuxuu adduun maanta ii taraa male. Shalay caatifa iyo qabyaalad iyo ixsaasiyad iyo xamaasada shalay qaaday, laakiin maanta Ilaahay faham diinadu ii furay. Xoolihii dadki lahay hooda iga qabsada. Cajiib, cajiib, cajiib. Maxaa ka sharaf badan? Famaa axsana. Yaa ka wanaagsan? Yaa ka sharaf badan? Yaa ka qiimo badan? Walaalayaalow, waxaan ku gabagabeynayaa adduunka maanta intaa saarana qof walbo isxisaabi, qof walbo qofkaa xamato waa garanaysaa, yaa cafi dheh. Qof walbo qofaa wax u geysato waa garanaysaa, iga aarso, xaqo iska kii cafi haddii kala dheh. Qof walbo qofka xoolaha ka dhacday uu celi. Soo ma jeed? Intaa niyadda ku haysaa xasuusan tahay wey. Waxaad xasuusnay Ilaah kuguma leh.
Inta niyadda ku haysa aa xasuusan tahay, qof walba qofkaas xoolihiisii iskaga celi, kuma liibaanaysa adduun iyo aakhiro. Qisa hadda kor ay idinla wadaagaa jirto, waqtigaan ii saamixin. Nin intuu xoolihiisa nin kale u dhiibtay oo beere ahayd, waa qiso Soomaaliya caan la wada yaqaan ka dhacday. Beertu u dhiibtay, wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga waan kaa tegey, xaggaasaan u socdaa, ma garatay? Dadka ehelka waa ku kaxeynanaa leh, waan tegi rabaa, laakiin beertaasi xoolahaasi dadkaan, ma garanaysa, adigu iska Soomaali aan u badbadnayn wey." Nin iska miskiin iska ahay, weliba wuxuu ahaa nin, markaan xaqiiqda ka hadla aan sheego, qabyaaladana dishay, qabiilada Soomaaliya lagu liliida ah, nin qabiilada Soomaaliya lagu liliida ah wey. Waxa weeye beertuu ku dhaafay. Qisadan qisa la wada yaqaan wey. Ninka wuu iska tegey, qisada waan soo koobi. Ninkii muddo kadib uu soo noqday, xitaa lacag uu soo diri jiray, beerta lagu habay, lagu bahalkay, lagu bahal. Ninkan beerta wuu isla heysiyey, wuu dhex degay, wuu ka taajiray, kaala arag babababa iskugu laba dhacday. Ninkii dalku uu yimaaday, wuxuu yidhi: "Carruurtan la soo cararnay oo dalka imaada kow dheh, maadaama beertii aad iyo aad aad u hayn jirtay, waxaan jeclahay si sharaf badan inaan beertii kala baranno. Way weynta, aad u weynta, waa kala baranaynaa. Inaan niyadda kaa dil ma jecle, barkaa qaado." Muddaa haysay, ii ilaalisay, ku dhaqantay, haysatay. Ninkii beertii isla haysii inuu leeyahay wuu moodaaye. Waxaa dhacday, ninkii niman reerihiisu la balamay, beertii ku dhex dilay. Markaasuu wax oyna intuu iska dhigay wuxuu yidhi, nimanka saaxiibihiisu la balamay, markaasuu caraala, ninka yaa dilay? Waa la dilay, alla saaxiibkay. Waana beentiisa hadda, alla saaxiibkay la dilay. Waa qisa caan la wada yaqaan, culummada ka hadashay Soomaaliya. Adigan i daawan inaad taqaana laga yaaba haddaan hadda kugu horleeyaan. Ninkii ilaa amarkiisa meeshii baa laga qaaday. Saan hore u sheegane, ehel magaalada uma joogo. Gabar xaaskiisa oo miskiin ahayd oo dadka qurbaha ku koro Soomaaliga dhibayo iyo caruur toddoba ah wuu magaaladii keensaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Meeshaas geeridiis ka qodna. Fiiri, fiiri yaa bini aadan xuquuqda, bal fiiri xuquuqda bini aadanka dhibka leeda, dhegeysta. Ninkii waa la qaadi, horta meesha beerta laga qaadi waa la yidhi. Dadkiyaa marka u yeero saaxiibka, war ninka saaxiibkaa beerta waa ka fujin la'anahay, meesha markaa kor u qaadno waan qaadi la'anahay. Waa mucjizo mogta, Ilaah ugu talagalay, kaala qaad. Ma saas ahaa, ninka saaxiibka anuu jecel yahay anaa qaada. Wuu qaaday, waa fududaaday. Mar alla markuu qaado wuu fududaadayba. Haye, dadka waa yaabeen, alla ninkaa ninka xaqasuu u walan jiraa. Marka yaa la amaanaa? Ninkii kale amaanayaan, ninkaasuu u qaado u fududaaday. Qabrigii iilka waa la gelin waaye, qabriga gudaha waa la gelin, laakiin iilka waa la gelin waaye. Niman ku jira waxay dhaheen: "War hebelow, nin meydka mucjizuu leeyahay, bal kaalay." Qabrigii mar allaala markuu yimaaday uu iilka geli is yiri, meydkii waa ku dhegay ninkii, dhab wuu kufay oo si dababda dhirdhir uu qabsado, waa ku dul jiifaaba, dhab wuu ku dhegan yahay. Maxaa la samaynay? Xataa darajo waxaa la gaaray, sida qisada aan ku maqlay, noocyo fara badan ee qisada dad fara badan oo joogo meesha ka warramaya waxay dhaheen, xitaa waxaa la isku dayay ninka meydka gacanta in laga gooyo. Meyd in la gooyo sharci ahaan ma fiicno, laakiin in gacanta laga gooyo meydka, gacanta in laga gooyo xataa waa la gaaray. Luguhu isku laabaa la yidhi. Markii dambe si walboo la samay markii la garan waayo oo kolba meelba laga gooyo isku laabayo, uu mar afkii ku qabsanayo, uu mar qaqaniinayo, markii dambe dad qaarna waxay yidhahdaan maqribkaa taagna aan soo tukano barta usoo noqonay dheheen. Markii laga fujin waayey waa lasoo noqday. Dad qaar waxay leeyihin waa lagu duugay, dad qaarna waxay leeyihin asagii ruuxiisna wuu dhintayba, maadaama laga fujin waayana ha lagu duugaa la yidhi. Xuquuq ibni aadam intaan aakhire la gaarin qofka adduunku arkaya. Ilaahay bini aadan iyo xaqiisa Ilaah subxaana watacaala hanaga ilaaliyo, Ilaah subxaana watacaala hana badbaadiyo. Dembiga dembi waalidkan ba Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Qof walbo maanta adduunka saaran tahay, isnadiifi, isxisaabi, isgaro. Maanta naf kugu jirtaa. Waxaa la yidhi, yani berri ha ku xisaabtamin. Waxaa la yidhi: idaa amsayta falaa tantadiri sabax, wa idaa asbaxta falaa tantadiri masaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limuutika. Saakay haddaa haysato, galabtaa gaara fil adila iska dhadhici. Maanta intuu hadalkan kusoo gaara bes, taleefon dar bilow, qalbiga wanaagsan usoo jeedi, bini aadamka ilaah xaqooda gudo. Soo ma jeed? Berri ha ku xisaabtamin, galabta ha ku xisaabtamin, saacad kaa dambaysa ha ku xisaabtamin. Meel lagu soo jira mataqaan, yaraan iyo weynaan iyo midna ma leh. Malakul mowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba ajali musamaa leedahay. Marka saa darada is xisaabino, intaasaan isku baraarujino. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo. Walaakin bacadlo idin leh odaygaasne Ilaahay subxaana wa tacala, nin rag wey, nin rag wey, sharaf badan, dad badan wax u qarsoon yihiin oo masaajida ka buuxo, qaarkood masaajida ka wacdila wuu dhaamaa, la wada ogyahay. Marka oday maasha Allah wey, waaye arag ah, caqli badan. Ilaaha sharf asaga iyo awlaadiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo, nin qiimo badan, Allah sharfo. Aad baa idiin salaam walaalaha, Allah idin barakeeyo. Walaalkiin baa Alle isku soo noqon dambo iyo xiisa le, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Saan hadda caafimaad u qabno, Ilaahayow cumriga noo daayso oo anagoo caafimaad qabno Ilaahay dib noogu soo celi. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.